Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabi dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar kale kanaalkeena Qisaska Dunida. Qoyskan Ameerikaanka ah waxay u egyihiin ama ay yihiin qoys faraxsan oo ku nool nolol farxad leh. Waxayna qoyskani deganaayeen magaalo yar oo ku taalla waddanka Mareykanka ilaa ay qoyskan ku dhacday musiibo weyn oo aanay aqoon ama aanay garanayn meel ay kaga timi iyo meel ay uga timi. Waxaana lagula kacay ficil aad u fool xun oo ka dhigay inaanay sii jirin qoyskani mar kale. Muuqaalkan ayaanad ku ogaan doontaa qisada oo dhammaystiran. La soco ilaa dhammaadka. Waxay qoyskani deganaayeen magaalo yar oo ka tirsan gobolka Texas ee waddanka Mareykanka. Waxayna meesha ay deganaayeen qoyskani ka go'doonsanayd magaalada oo gurigooda kuma uu dhex yaalin magaalada ee uu ka baxsanaa magaalada. Waxayna ku noolaayeen gurigoodaas oo ahaa meel cidla ah. Waxayna qoyskani ku lahaayeen beer halkaa, waxayna ahaayeen beeraley, halkaa ayayna ka shaqaysan jireen qoyskani. Waxayna qoyskani ka koobnaayeen afar xubnood oo kala ahaa sidan: gabadha ugu yar oo magaceedu ahaa Robin, hooyadeed Michelle, aabihii qoyskana lagu magacaabi jiray Brian iyo wiilkoodii Zack oo waqtigaa jiray 14 sano. Aabbaha qoyskanina wuxuu ka shaqayn jiray beertiisa, mana uu ka shaqayn jirin meel kale ama shaqo kale. Waxayna qoyskan dadkii yaqaanay ama u dhowaa sheegeen inay ahaayeen qoys wanaagsan oo ula dhaqma dhammaan dadka si wanaagsan. Sidoo kale aabbaha qoyskan ee Brian isagu ma uu dhalin labada carruurta, waxaana dhalay ninkii hore ay kala tageen Michelle ka hor intii aan isbaran Brian. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana Brian wuxuu la dhaqmi jiray carruurtan sidii aabahood. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana Brian wuxuu la dhaqmi jiray carruurtan sidii aabahood oo kale. Aad ayuuna u jeclaa, wuuna ka warhayn jiray mar walba. Waxaana qoyskani ku wada noolaayeen nolol farxad leh iyo isfahan. Wayna ku faraxsanaayeen dabcan noloshooda iyo sidii ay u noolaayeen. Sidoo kalena waxay Michelle lahayd waqtigaa uur, waxayna sugayeen iyada iyo Brian ilmahoodii u horreeyay ee ay wada dhalaan labadoodu ka hor intaanay dhicin musiibadu. 30kii bishii Sebtembar sanadkii 2005tii waxay maalinkaasi u ahayd qoyskan si caadi ah sidoodii maalinlaha ahayd. Qof walbaana hawshiisii ayuu soo dhammaystay. Markii la gaadhay waqtigii habeennimadiina waxay dhammaan xubnaha qoyskani joogeen guriga, cidna kama ay maqnayn guriga. Waxayna isku diyaariyeen habeenkaa hurdadii, qof walbana wuxuu seexday goobtiisii sidii caadada ahayd. Gabadhii yareed ee lagu magacaabi jiray Robin waxay iyadu seexatay qolkeedii, waxaana Robin soo kacday habeenkaa abbaaro 3dii habeennimo, laakiin uma ay soo kicin markan si caadiya sideedii caadiga ahayd ee ay u soo kici jirtay maalin walba. Waxayna habeenkaa soo kacday iyadoo meel walba oo ka mid ah gurigoodii ay ka socoto rasaas oo ay ka dhacayso rasaas oo aanay garanayn qofka ridaya. Waxayna ku kacday Robin dhawaaqa rasaasta. Bilowgii waxay u maleynaysay inay tahay riyo, laakiin waxay ku baraarugtay xaqiiqda iyo weerarkan aanay garanayn meeluu kaga yimi. Markii ay Robin maqashay intaasna, waxay dareentay in dilaagii u soo socdo dhinaceedii ama qolkeedii. Wuxuuna dilaagu yimi qolkii Robin, wuxuuna ku riday laba xabadood. Waxayna kaga dhaceen xabadihii gacan iyo lug, laakiin si caadi ugumay dhicin xabaddu, waxayna keliya ahaayeen kuwo sii xagtay ama sii dhaafay, mana ahayn dhaawac halis ah. Laakiin waxay samaysay xeelad maskax badan oo waxay isaga dhigtay dilaagii inay dhimatay. Dabcanna way u suuro gashay sidii ay rabtay, wuuna iskaga tegay dilaagu. Laakiin isma ay dhaqaajin Robin habeenkii oo dhan, waxayna sugaysay intii cadceeddu u soo baxaysay ee ay u noqonaysay maalin. Waxayna ahayd fikraddii ugu wanaagsaneyd ee ay samaysay Robin habeenkaas. Waxay Robin maqlaysay qaylada walaalkeed markii uu dilaagu xabadda ku dhufanayay, laakiin isma ay dhaqaajin, waxayna ka cabsanaysay inuu mar kale soo laabto dilaagu. Sidaa daraaddeedna waxay ku adkaysatay go'aankeedii hore oo ahaa inay isnabto oo aanay is ogeysiin dilaaga inay nooshahay. Intaa kadibna wuxuu dilaagii u dhaqaaqay dhinaca kijinka, laakiin ma aysan hubin in dilaagii tegay iyo inuu joogo. Sidaa daraaddeed ayayna isku sii nabtay. Kadib saacado ay ku jirtay xaaladaasna, ugu dambeyntii waxay kacday waqtigii saxda ahaa, waxayna garaacday nambarka degdega oo ay ka wacday telefoonkii guriga yaalay. Waana kan wicitaankii dhex maray iyada iyo booliiska.
Sheriff's Office, 911.
Ma'am, there was a shootout in my house. I don't know who's alive in my house, and I'm scared.
Where are you at?
7142 Highway 70. It's about 13.3 miles out from the bowling alley. You'll pass a house, the next one over. I have a purple shirt on. I have purple pants on. Please, can you just send somebody out here?
Yes, somebody's coming. Somebody's coming.
Kadib wadahadalkaasna, booliiskii waxay u degdegeen goobtii ama gurigii falku ka dhacay. Askarigii lagu magacaabi jiray Chad ayaana ahaa qofkii ugu horreeyay ee tegay gurigii. Markii uu Chad meesha yimi, waxaa ku soo carartay Robin kadib markii ay aragtay askariga, waxayna gelisay laabta oo way ku dhegtay. Intaa kadibna wuxuu askarigii geliyey gaadhigii, wuxuuna isagu galay gurigii si uu usoo hubiyo inay cid kale nooshahay. Waxayna Robin filaysay inay qoyskeedii qaar ka mid yihiin nool yihiin, laakiin waxaa la xaqiijiyay inay keligeed badbaaday, dhammaan qoyskeediina ay dhinteen, taasoo ay aada uga naxday Robin. Waxayna booliisku sii baadheen gurigii, waxayna caddeeyeen nooca qoriga loo isticmaalay falkan oo ahaa AK-47. Intaa kadibna waxaa Robin loo kaxeeyay halkii wareysiga looga qaadayay, waxaana halkaa lagu weydiiyey dilaagii, waxaana halkaa lagu weydiiyey su-aalo ku saabsan dilaaga iyo sidii u eg iyo haddii ay wuxuun ka sheegi karayso. Laakiin Robin waxay ahayd mid aada u murugaysan oo aada u argagaxsan, wax badanna kama ay xasuusnayn falka. Waxayna sheegtay uun inuu indhihiisu caddaayeen iyo inuu maaski xidhnaa oo aan wejigiisa la arkayn.
This for sure, but I thought I saw a white eyes, white face.
Okay.
No.
The chief deputy sheriff
Waxayna booliisku soo saareen habkii loo dilay xubnihii qoyska. Lix xabadood waxay ku dhacday hooyadii Michelle, afar xabadoodna waxay ku dhacday aabihii Brian, halka ay saddex xabadood ku dhacday wiilkii Zack. Labadii xabee ugu dambeeyena ay ku dhacday Robin oo ay ka badbaaday iyadu. Booliiskii way ku adkaatay inay dilaaga soo qabtaan ama ay ogaadaan, wayna ku wareereen dabcan. Iyagoo sidii ugu wareersanna, waxaa ciidankii loo soo sheegay dil kale oo ka dhacay magaalada Missouri oo u jirta 500 oo maylis magaalada Bamba ee ay ka dhacday dhacdadii qoyskani, halkaasoo lagu dilay laba qof oo kala ahaa oday jiray 70 sano oo lagu magacaabi jiray Orly McCool iyo gabadhiisa oo jirtay 40 sano, kuwaasoo lagu dilay gurigoodii. Waxayna u ekaayeen sidii loo dilay labadan qofi sidii loo dilay qoyskii Dion. Sidaa daraaddeedna waxay ciidankii iska kaashadeen sidii loo soo qaban lahaa dilaayada. Waxayna ciidanku ogaadeen inuu ka maqan yahay guriga labadii qof ee la dilay. Waxayna ciidanku ogaadeen inuu ka maqan yahay guriga labadii qof ee la dilay gaadhi ay lahaayeen, kaasoo laga xaday, laakiin lama garanayn cidda xaday. Intaa kadibna waxaa ciidanka soo wacay oday sheegaya inuu wiilkiisii ka xaday hub sida qori iyo baaskoolad. Intaa kadibna uu ka tegay gurigii. Wiilkiisana waxaa lagu magacaabayay Levi King. Booliiskuna waxay baadheen ninkan iyo noloshiisii hore, waxayna ogaadeen in ninkani yahay dembiilo galay dembiye hore. Waxaana mar hore loo soo xidhay ninkani inuu gubay guri jaarkiisa ah, waxaana lagu xukumay xukun dheer, laakiin wuu kasoo baxay xabsigii isagoo aan xukunkiisii dhammaysan. Waxayna booliisku bilaabeen inay baadheen ninkan iyo halka uu joogo ama uu ku sugan yahay waqtiga, waxayna soo qabteen isagoo soo gelaya waddanka Mareykanka kadib markii uu kasoo noqday waddanka Mexico. Maalmihii la raadinayayna wuxuu ku maqnaa Mexico. Markii la geeyey goobtii dambe baadhistana, waxa wax laga weydiiyey kiiskii labadii qof ee lagu dilay magaalada Missouri, maadaama uu isagoo kasoo jeeday magaaladaas, sidoo kalena lala xidhiidhinayay inuu gacan ku leeyahay dilka labadaa qof. Kadib cadaadis badan oo booliisku saareenna, ugu dambeyntii wuxuu qirtay inuu isagu dilay labadaa qof. Sababtana wuxuu sheegay inuu ku raaxaystay dilkaas ee aanu jirin wax ka dhexeeyay ama dembi ay ka galeen dadkaasi. Waxaana loo taxaabay xabsiga, laakiin markan lama xallin weli kiiskii qoyska Robin Dion. Isaguna wuxuu sugayay maxkamadeyntiisii. Markii uu ku jiray waqti kooban xabsiga, King wuxuu ka codsaday askartii ilaalada inuu wax qarinayo, waxaasna uu rabo inuu u sheego ciidanka. Wuxuuna qirtay oo sheegay inuu ahaa isagu dilaagii dilay qoyskii Dion, laakiin ma uusan ogeyn inay nooshahay oo ay badbaaday Robin. Wuxuuna booliiska u sheegay dhammaan wixii uu qarinayay iyo sidii uu u geystay dembigan. 19-kii bishii sagaalaad sanadkii 2005-tii wuxuu maalinkaas soo galay dilaagani gurigii odaygii McCool iyo gabadhiisii, wuxuuna dilay labadoodii. Intaa kadibna wuxuu kaxaystay gaadhigoodii oo yaalay geerashka guriga si uu uga baxsado goobta, wuxuuna ka baxay magaaladii ilaa uu gaadhay magaaladii Bamba ee ay degganaayeen qoyska Dion, halkaasna uu ku geystay dilkiisii labaad oo uu isticmaalay qorigii uu aabihii kasoo xaday ee ahaa AK-47. Wuxuuna waxaasoo dhan u sameeyey dilaagani waxay ahayd maalinkaa waxay isku xanaaqsanaayeen aabihii, waxayna isku soo cadhoodeen aabihii iyagoo wada jooga guriga. Sidaa daraaddeed ayuuna uga xaday hubkan si uu ugu geysto dilal. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Robinna imika waxay noqotay qof weyn, waxayna sheegtay inay booqato mar walba halkii ay ku aasnaayeen qoyskeedii, laakiin aanay nolosheeda hoos ugu dhigaynin wixii dhacay ee tegay, horena uga socon doonto. Ugu dambeyntiina waxay sheegtay inay cafiday ama ay saamaxday dilaagii dilay qoyskeeda,